Bale iyo baas. Sheekadiisay u socoto oo ay u wanaagsan tahay oo nimankii Warsangeli ay hawl u wadaan baa saddex nin ama afar nin oo Facebookera ah baa TikTok imaanaya. Saddex nin. Wiilkan.
Munaafiqiin, wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaali waxaa ugu munaafaqsan waa Madheedheen iyo Habar Awal, Madheedheen iyo Habar Awal, Bari Awal, wallaahi baan ku waa ku salaamaya.
Abti Abti, bac baa igu xidhan, Dhulbaanti baa iga dhaansadaan ka dhaansanaya, ma isku soo noqon, waa dhooqaysanaya.
Waxaan ku daba yaacayaana waayo.
Warsangeligii baa, abti macaan, bac nagu xidhay, annagii baa wada waalan. Tabliiq baan rabaa inaan baxo, marka shirku iga dhammaado aan kusoo waco, abti, aan iga qaban.
Ma Dhammaanaye, war may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa reerkan Warsangeli shirkooda u daayo, calankan u bedel. Waxa la isku haystaa waa calankan, laba faras baa dhinac lagaga soo xidhay.
Wax walba, wax walba diyaar baan ulanahay Warsangeli, wax walba waa iska hagaagayaan.
Maxay diideen? Maxay diideen? Waar dee may maqlaysaa?
Nimankii Majeerteenkii baa dabada kasoo shaqaynaya, waanu waalan rabnaaye, waa kugu soo noqonaya, hawl baa ku jira, please, sheeko yar baan hayaa, abti macaan, waa ku jeclaa, abti.
Waa ku salaamay abti, waa ku salaamay, la jira jira, waa ku salaamay, waa ku salaamay abtiyaashii.
Waxbaan saawa saaweyn baa ku wadaa. Social mediahan dulqaad baa lagu joogaa, baryaa lagu joogaa, qaylo maskax baa lagu joogaa, ilan wax moogtaa siyaasi baan ahay, wixii baydan garanayn moogta. Okay, magaaladii Laascaanood ahayd waa ciirciiraysaa, gesti marti waa ciirciiraysaa. Horta niyo gestiga haddaanba iska xidhan ka warrama, dadkan isoo qabsanaya. Ha hadda laba naagood isdhuuqaya, isoo qabsanaya, may nin doontaan Dhulbahantaan wado iyo naagahan iyo nimankan naagahan isdhudhuqaya. Niman ordad guursada, you need to marry. Gabdhuhu hadda waa iska raqiis, waad guursan kartaa, xalaal, awlaad xalaal aad helaysaa. Wallahi maalinkan guursaday baa arsaaqad wanaagsan igu horreysay iyo nolol qabow. Guursada, hooyadin wasaas fulfuulina xaaraan yahay. Marka ilmaada rayaalo, haddaan mawduuca dib ugu soo noqdo, magaalada Laascaanood ahayd waa ciirciiraysaa. Maalin walba, maalin walba, daqiiqad kasta waa wacaa Laascaanood. Shirkiisi qurux badan buu u socdaa. Warsangeliga, war suldaan ii waran, war walaalo, hawshii waa fahansanaa, okay wey, xaaladayadu waa 100%. Shirkii waa noo socdaa, shirkii waa noo socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Garaadkayagii Dhulbaanta, wari ay war ore waa fiican nahay, shaqan ku jira, kusoo wacaya dhag, maxaa jira? War shirkii baa, hawshi waa okay. Barnaamijkii markii laysku soo taxtaxo, laysku soo taxtaxo, laysku soo taxtaxo oo hawshii meel macaan soo socoto, meel macaan soo socoto, baa mid Facebook kale baa TikTok wuxuu imaanayaa Facebooka. Mid hadda kaan idin dhigay idin sheegaya, xulbadda iyo xabad sawdadu gadaa. Waa rag waaweyn oo aabbahay laala eg. Meesha waxay u yimaadeen inay Facebookna posti ku qoraan, dadkana dacaayadeeyaan. Xitaa Warsangeligii ay talada u dhiibeen bay hagardaameynayaan. Soo maydan fahmin? Hawsha si wacan bay u socotaa, wax badan baa laysku afkartay. Dhulbahanta haddaan idin sheegayaa, Warsangeli waxaa lagu yidhi 25 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaata ama ka taga. Marka shantan sano dhammaatana ha dhowto nin Warsangeliga kursiga la saarayaa, lagumana tartami doono 2031, 2031 marka la gaadho. Runtaa loo sheegay caawa. Soo calan kaagama tegin haa. Soo magaala kaagama tegin, magacii kaagama tegin haa. Ama Laascaanood laba cod bay ku fakato Fiqishini leeyahay. Saa ma ogtiin horta? Fiqishini baa Ilaahay nagu bixiyey. Hadda waa laba cod oo qolyihii Habar Gidire nala degay lahaayeen baa yidhi, war horta naga taga, ma annagaa barangeyna. Baashii markay adkaatay baa la yidhi haye cod ha la geliyo. Waa la cotamay, waa la cotamay. Dhulbaantii Warsangeli waa isleekaaday. Hartigii xagga iyo kulii de xitaa iyaga mucaaradkii baa ku biiray. Wax allaale wixii Firdhiye ku kacsanaay oo dhan waxay ku biireen Warsangeli. Caasimadda ha la bedelo, maya, no, no, haye waaya, codgeliya. Xaaladii markay dhanaanaato, xitaa Dhulbaantii mucaaradkaabaa xagga soo maray. Laascaanood laba cod oo Fiqishini leeyahay bay ku baxsatay. Waxba iigama tegin. Sidaa miyaad aragta adigu? Sidaa inyow inyow inyow. Nimankan waxaa lagu soo brograamiyo, lagu yidhi Dhulbahanta hadduu kaa badsado kursi dambe arki maysid. War horta maxaan bal horta wax kaa badsadaa? Hadda soo yabyabay, wixii dhisay, haghagaajiyey, qurxiyey, sharaf u yeelay, disputed area dhulkii ka saaray, wax waliba waa diyaar, ciidankii waa diyaar, booliskii waa shaqeynaya, cashuurtii waa dowlad dhisan. Keliya waxaan madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaha, gudoomiye baarlamaan Dhulbahantaha, madaxweyne Dhulbahantaha waanu ka cararna, wixii baan rabnaa inaan qurxinee, qeybtiina la imaada, wixiina aan isku darsano. Bidaqaba iyo biiqa waa isu baahan yihiin. Dekedaa Laas Qoray aan dhisano. Dhulkan disputed area ku jira mar haddaan ka saaray, meel macaan baynu ku naalnaa. Adna xijidaada iyo macdantaada guro. Waalida 50-50 diiday.
Laas Qoray 50-50 waa wax walba waa ku ogolahay, bal qeybtaada ka adkee. Nag maya, tuujo tuujaa diiday. Tuujo tuujo ma taqaanaa? Waa Faysal Cali Waraabaha Warsangeli weeye. Waa nin waalan, midh sigaaru ku dhufanaya oo iska caytamaya. Majeerteena hooyadiin anaa wasuus ka odhanaya. War annagu Majeerteen maanaan caayayn, hayna waale. Naftii Ilaahay aniga horta wayba isoo kartayba. Anigu Ilaahay baa idilaya wax badan. Anigu muxaafidkaan ahay, dowladda Firdhiyaan taageersanahay, waxbaan dhisayaa. Qolyaha iyagii hawdka qalbada awalbana jabnayd oo awalba baasweerd nagu xidhnaa. Hadda qabaayilkii hawdka deganaa baan kasoo jeeda anigu. Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, annagoo Firdhiye ula boocle ula tukubaynay baa kuwo kale na soo duldegeen. Markaasaa caasimadii labaadna laga qaaday oo la yidhi ma hadli kartaan, muud gala, gala muud, ma hadli kartaan reer hawdow. Maxaa dhacay? Muud gala, Dhulbaanta xisaabsantihiin. War walaala, waxay ma aamus asalaada aabaha was yaab annagii. Bal ree Hagar xishoonaya mid artay, Barkad xishoonaya oo haye waay, bal walaala hadii wax ii hagaagayaan, iyo Caligeri xishoonaya mid artay, iyo Hayaag iyo reer hawd xishoonaya mid artay. Haddaba dadkii dhibiga sidan jiray xishoonaya mid artay adugu. Haye walaala, haye, hadday waxay igu hagaagayaan. Waxaa yimid niman aan jid iyo jaha toona doonayn. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale waa kaasaa boostigaasu maanta soo qora. Wuxuu leeyahay Khaatumo iyo Maakhir waa ku heshiin waayeen xildhibaanadii, waa in la bedelaa guddiga. Hawsha waa in 0708 laga soo bilaabaa. Okay, Yaasiin Ducaalow, Suldaan, maxaa haysataa aan igula gorgortamaysaa? Waa waxaaga haysatid, aan cuno, aan kugula noolaado, aan kugula dhuuqo, aan waxa weeye wax walba ma garanaysaayey, aan waa diyaar. Haye walaale, dhul maqan, dhul maqan oo Majeerteen ka talinayo ama Isaaq ka talinayo, haddii kow aan tacab gelino, aan tacab gelino. Ha, waxay noqonaysaa haddaynu wax walba, wax walba haddaynu hadda ku heshiino oo dhammayno, Majeerteen ma ku duuli karnaa hadda? Nimanka markabka hurka ay usoo degay edabdaro ma la doonan karna? Waa Warsangeli, waxna inaga cilmaysaa walaal, walaal soo carsanaya. Nin markab huba usoo dego qoqan, edabdarro ma la doonan karnaa? Wallahi aakhirada subax baa layna dareerinaya, maxaabiistii Gooja Cadoo kale laynoo qabanaya, Garowga laynagu xidhaya. Miyayna waalasa? Ninkan markab huba usoo dego waa kiirsan yahay, isaga hadlika wuxuu laayuu rabaabe. Miyayna waalasan ba weyaan? Maya, waa inaanu dagaalano. Ya dagaal Majeerteen ha, ma walaalkeen ha, waa tiya aa kula tiri. Adigu xabadda ma ku hor bilaabi? Maya, adigu bilow. Maya, inyo ma bilaabay. Alla madci baa igu xanuuna nimanka meesha. Waxaa kaaga daran, halkan uu soo istaagay wuxuu ku leeyahay 45 baan rabaa, adna 45 qaado. Dhulbahanta Sanaag wuxuu ku leeyahay laba degmo iyo badh, soo maha? Caarigaabo marka lagu daro iyo labadaa kale ee nimankaa Ugaadhyahan ay degaan. Dhulbahante Sanaag wuxuu ku leeyahay laba iyo haaf miya, soo ma? Iisoo qora haddaan qaldo. Anigu waddanka 2008 baan kasoo tegay Soomaaliya, waqti horaan kasoo tegay Laascaanood, 2007, 2008 waqtigaasaan kasoo tegay Laascaanood, waqtigaas ay ugu dambeysay, dib dambe uma tegin. Laakiin juqraafigaan bartay. Dhulbahanta labadaasuu ku leeyahay, Warsangelina labuu ku leeyahay. Soo sax maaha? Soo sax maaha hadde? Marka Warsangeli haddii la dhaho degmadaada xisaabso, ma ogola. Warsangeli wuxuu leeyahay Dhulbahantow hooyadaaba u sheegaysaa, magaalo magaalo kula ciyaari maayo. Hay, maxaa sameeyaa? Waxay la qaybsay 50-50. Haye waay, 50-50 waxaa ilaa ninkan laba ninoo siman baa nahay, isna waa Maxamuud, ana Siciid baan ahay. Walaalkay iga weyn oo Warsangeliya ulama tegi karo, majority baan ahayo, waa kaa badanahay, waa kaa laan dheeraysanahay, kuma odhan karo oo afkaygu ma qabto. Nin walaalkaya rag tolobeenoo cadaalad darraan ka cabanayay, wixii aan ka cabanayna adiga kuula yimaada waa doqoniimo, taa kuma odhan karo. Maxaa rabtaa? 50 50. Haye, 50 50. Siciid baa ku dulqayilaya waka caawa. Siciid baa marduuf qaada isul duursaare, wallahi waka xayaan tusaya suga. Wallahi Siciid baa marduuf qaada ku cunaya, soo ma artaan? Halkaa qaadka yaalla, soo ma artaan? Halkaa laandheerihii Siciid Cabdillaahi Deni baa magaaladii Baran iyo Dhaxar ku dulqayilaya caawa. Saas wallahi mirsigaar u dudubinaya, bab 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 bab. Maxaan yeelaa walaalle? Ila magaaladina qaad baa lagu cunaya, adigana waxba ma haysidee. Maya, 50 iyo 50. Haya, 50 50 ha inoo dambeeyaane, maxaynu yeelnaa? No, marka nimanka shirka ugu jira Waxaa waalaya niman lacag soo qaatay, niman lacag soo qaatay baa waalaya. Horta Deni siyaasad fiican buu nala ciyaaraya. Sir baan caawa idiin daadinayaa. Deni meesha wuxuu kusoo dhex darsaday 20 nin oo Dhulbahante iyo Warsangeli isugu jira buu meesha kusoo darsaday. Ma garata? 20 nin oo wuxuu kusoo darsaday n n n n n n n n n tuuga ah oo isaga u shaqeeya kusoo darsaday. Kuwa Dhulbahantana halkan ay fooday wax ka shaqo shaqaynayaan, kuwana waa diidnay bay leeyihiin. Marka wixii markii la hagaajiyo qaar baa ku ciyaaraya, wixii markii la hagaajiyay qaar baa ku ciyaaraya. Caawa waxaa lagu yidhi, wallahi Warsangeli been baad moodaysaa. Anigu waan ogaa calanka haye, wax walba haye, wax walba haye, sida loo wado, loo wado, loo wado, markay runta tagto in la kala boodayo waan ogaa. Caawa shirki intii ugu dambeysay waxaa lagu kala kacay oo lagu yidhi, walaala, 50% waan ku ogolahay, madaxweynaha markaaga qaado, markaygaan qaadanaya waa diyaar, Dhulbahantoo dhan oo iswato waa kuu heelan yahay, waxaad jeceshahay oo dhan miiskaan saarayaa, laakiin give me something, wax isii, ilan moogtaa calankaagii ka tag baa i tiri. Waa yeelay, inkastoo calanka laga diiday oo la yidhi calan laga tegi maayo. Arrinta horta, arrinta calanka waa la diiday. Magacaa qaadateen, anana calan ma ka tegaynaa la yidhi. Calankan 1000 wiiloo hartiyaa ku maqan, we don't need baa la yidhi. Hase ahaatee jamhuurul caam Dhulbahanta waxay qabaan, maxaad qabtaa, qalbigay u roon tahay inuu calanka lahaansho ku dareemo. Marka waxay yidhahdeen, anigu lahaansho ma dareemeyno. Dhulbahantana waxay yidhahdeen, niyo calankan anu indhaha ay xanuunaya, allergy ay u kacsan. Dhulbahantana waxay yidhahdeen, calankan waqti baa galay, muddo soo jiray oo calan dhan la marka calanka horta sida lagu bedelaa way adkaan doontaa, dood baa galaysa, deg degna waa ku jiraa nimankan. Nimankan waxaad moodaa in loo soo diray inay wax baabi'iyaan. Dowladba ma rabaanba nimankan meesha ka qaylinaya, fawday u socdaan. Nin baa intuu mediaha ka istaagay, ma lama bedelin calankii, waxba kama jiraan arrinta, anaa idin xaqiijinay, calankii lama bedelin. Cid aniga iga sokaysa ma weydiin kartaan, cid aan diini ahayn ma weydiin kartaan, calan lama bedelin. Warsangeli oo calan la idiin bedelay ma jirto walaalle. Ha, calan la idiin bedelay ma jiro walaalle. Waxa anoo diini oo Dhulbahanta ah oo aan TikTok kusoo qoro iyo wiilka Warsangeli ay TikTok kusoo qoraan, walaala, run ha moodina. Wax calan ahoo la bedelay ilaa iyo hadda ma jirto, la isku afgartay. Laakiin in magaca la bedelo, astaanta dowladdu yeelanayso oo hadda Puntland astaanteedoo kale, saad u fahantaan, loogada national loogada ay leedahay, wallahi wallahi cid dambe ma weydiin kartaan. Wax calan oo laydiin bedelay ma jirto niyo, anaa runta idin sheegayay. Magacii baan ka tegey, calankii ilaa hadda.